Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona saaxiibada asxaabta inagu xiranow, shirka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo kooxda Aranjan ee Addis Ababa maxaa laga ogyahay? Faahfaahinno iyo xogo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona ergeyga gaarka ah ee abaaraha oo si deg dega u gaaraya Puntland iyo Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ergeyga abaaraha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame socdaalkiisa oo cadaadis daaran ayaa halkaa ku socda, warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin falanqeyn doono kuna soo gudbin doona barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona ciidanka Puntland oo soo qabtay raggii Gaalkacyo ku dilay nabadoon caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdiqani Waaloore. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay nagu biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada halkan ku xiran wararka warbixinada dhacdooyinkani ka qaata. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Ergeyga abaaraha Soomaaliya oo ku wajahan Puntland kadib cadaadis xooggan. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku wajahan yahay Puntland maalinta berita ah. Booqashada ergeyga ayaa imaaneysa kadib markii guddoonka baarlamaanka Puntland baaq u direen ergeyga una sheegeen inuu ka qayb qaato sidii indhaha caalamka loogu soo jeedin lahaa xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada Puntland. Booqashada ergeyga ku tagayo Puntland ayaa imaaneysa xilli iskoorimaad dad badan ku dhinteen ay sababtay safar la sheegay in Garowe amaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda mucaawino raashiina u waday magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlayay qaar ka tirsan madaxda Puntland ayaa sheegay in safarka guddoomiye ku-xigeenka uusan waxba ka ogeyn. Warar aanu helayno ilo lagu kalsoon yahay in aanu ku helin ayaa sheegaya in ergeyga abaaraha iyo dhammaan guddiyada ku howlan gargaarka bini'aadanimo dhib badan ku qabay ama ku qabaan siday ula shaqayn lahaayeen wasiirada hadda ku magacaaban wasaaradda ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada, Xildhibaan Khadiijo Diiriye. Dadka aadka ula socda arrimaha abaaraha ayaa sheegaya in gargaarada bini'aadanimo ee lagu qaadayo diyaaradaha qarashka ku baxaya uu ka qiimo badan yahay cuntooyinka lagu sido. Sargaalka ka tirsan wasaaradda gargaarka ayaa u sheegay Nuxurka Wararka in diyaaraddii ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku qaaday raashinka lagu kireeyey lacag gaaraysa 19,000, halka raashinkii lagu waday qiimihiisu uu ahaa $7,000. Waxaan horay markaasi tala ahaan u soo jeedinay in dadku leeyahay maalmo markaasi waxaan horay u soo jeedinay in dalku leeyahay maamulo, sidaa darteed iyaga toos loogu diro mucaawinada si dadka ku nool deegaanadaasi u gaarsiiyeen, balse arrintaasi waxaa ku gacan seertay wasiiradda. Sidaasi waxaa markaasi noo sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda. Dhinaca kale, sida Nuxurka Wararka uu ogaaday, arrimaha bini'aadanimada ee gacanta ay ku hayso wasaaradda waa wasiiraddaasi wasaaradda markaasi Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa ragaadiyey musuq maasuq ballaaran iyo in la sadaqeeyo amaba markaasi la siyaasadeeyo qaybinta gargaarka bini'aadanimada. Waxaa jirtay lacago laga jaray mushaharaadka dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada, kuwaasi oo loogu talagalay qarashka, kuwaasoo raacayay maamulka gargaarka. Lacagahaasi waxaa la musuq maasuqay, waxaana arrinkaasi darteed guddida abaaraha uga baxay tiro wasiire ah kuwaasi. Waxaa sidaasi yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda oo hadalkiisa sii wata. Ra-iisul wasaarihii baneeyey xilka wasiirka koowaad Roble ayaa dhinaca kale wararku ay sheegayaan inuu iska indhatiray wax ka qabashada arrimaha loogu eedeeyey.
wasiiradda arrimaha gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka. Kooxda Aranjan iyo Deni waxay ku kulmeen Addis Ababa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale isku dayaya in uu dib u soo celiyo saaxiibadiisii siyaasadeed ee kooxda lagu yeero Aranjan ee doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mugdigu kala dhex galay, waxaana wararku sheegayaan in madaxweyne Deni raaligelin siiyey saaxiibadiisii Aranjan. Madaxweyne Deni iyo wasiirkiisii maaliyadda Xasan Shire Abgaal ayaa hadda ku wada sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas ay ku yeesheen shir. Sidoo kale waxaa shirka fogaan arag uga qayb galay Maxamuud Shiddo oo ahaa raggii wax ka dhisay Siciid Deni doorashadii 2019-kii, waxaana uu isku tilmaamay ama isku tilmaami jiray inuu yahay saamiley. Waxaase muddooyinkii dambe mugdi soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Deni. Sidoo kale waxaa dhacay in tuhun in aan si markaasi daacad ah loo wada shaqeynin doorashooyinkii madaxweynaha federaalka ee Muqdisho oo Aranjan ay mowjad kale markaasi ka heesayeen. Maxay tahay sababta Deni dib ugu markaasi baahday Aranjan? Waxaa la isweydiinayaa iyada oo doorashadii Puntland albaabka taagan tahay, lana og yahay xubnaha ugu waaweyn Aranjan inay yihiin musharaxiin 2024, waxaa Siciid Deni hadda ugu baahday. Muhiimadda shirka Addis Ababa ayaa ah in Aranjan iyo Siciid Deni ay dib u wada shaqeeyaan, isla markaana ay wada raacaan hal doon. Dadka sida weyn u yaqaana madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu si weyn markaas u yaqaan halka dantiisu gasho in uu markaasi u dabacsan yahay, isla markaana waddo kastahay u maro. Aranjan waxay gacanta ku hayeen baarlamaanka, gaar ahaan shir guddoonka, waxaana ay kaalin ama markaasi ka ilaalin jireen inay ka hor yimaadaan danahooda iyo tan madaxweynaha. Aranjan ayaa hadda la aaminsan yahay inay golaha wakiilada ku soo fasaxeen madaxweynaha, waxaana madaxweyne Deni u caddaatay in aan tala gacanta ugu jirin. Arrintaasina waxay madaxweyne Deni ka dhigtay mid uu nugul ama u nugul yahay oo uu baahi mar kale u qabo Aranjan. Sababta ugu weyn ee madaxweyne Deni uga dhigan yahay in la meelmariyo Axmed Taaraan, guddoomiyaha uu magacaabay maxkamadda sare ee baarlamaanku diiday, ayaa ah inuu soo saaro qoraal uu sharci darro ku tilmaamo go'aankii sanadkii hore golaha wakiiladu gaareen oo ay xasaanadda kor ugu qaadeen kana dhigeen laba meelood markaasi saddexdii meelba laba meel oo ah 44 ilo xildhibaan xasaanadda looga qaadi karo. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay inuu doonayo in guddoomiye Axmed Taaran ka dhigto hub uu u isticmaalo wax ka beddelka doorashada Puntland ee lifaaqa hore loogu doortay 4 sano madaxweyne oo uu ku jiro isaga. Aranjan ayaa hadda doonaya in madaxweyne Deni ka tanaasulo Axmed Taaran iyo garsoorayaasha kale si iyaguna ay markaasi waa si isaga iyo baarlamaanku isu fahmaan. Si kastaba, waxaa lagu wadaa 48-ka saac ee soo aadan in madaxweyne Deni uu dib ugu soo laabto magaalada Garowe, iyada oo xaaladda Puntland ay noqotay mid aad u cakiran kadib doorashadii madaxweynaha ee uu kusoo guuldareystay. Abbaaro aad u ba'an iyo dhaqaale xumo ku habsatay maamulkaasi ayaa sidoo kale qayb ka ah oo uu markaasi wajahayo Saciid Cabdulaahi Deni, tii ay u dheer tahay in dhaqaale la'aanta baahsan ee xilliyada qaar mushaar la'aanta dhacdo ay sababayso in Deni lagu eedeynayo in lacagtii markaasi federaalku uu la aaday oo uu doorasho ku galay. Waxaa la sheegaa inuu yahay musharaxa ugu lacagta badnaa musharaxiintii dhowaan tartamay doorashadii ka dhacday Garowe, Puntland. Si kasta waa markaasi Muqdisho Afisyooni, doorashadaasi oo uu ku guuleystay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu libintaasi ku helay madaxweynaha. Si la mid ahi waxa uu Deni waayay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh kula ballamay kulana heshiiyey inuu helo, laakiin siyaasad ahaan ayay isku diideen oo Xasan waa uu ka wacday, waxaana uu aaday inuu soo magacaabo Xamse Cabdi Barre, isaga oo diidanaa in Deni uu markaasi arbushaad bilaabi karayo, sida dadka yaqaana ay markaasi sheegayaan. Madaxweynuhu nin uu la shaqeyn karana uu dalbaday sida Xamse Cabdi Barre oo 20 sano is yaqaaneen oo ay soo wada shaqeeyeen, saaxiibana ay yihiin. Halkan waa nuxurkeenna baadina saaxiibayaal.